Guddi xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo ku hawshaysnaa bannayntii goobtii loogu talagalay in laga dhiso cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Burco ayaa maanta ku guulaystay inay heshiis la gaadhaan dadkii deganaa goobtaasi oo xaafadda Injida oo hore u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka, balse aanay ka guurin dadkii deganaa goobtaasi. Xildhibaanadan ayaa maanta heshiis la qaatay dadkii deganaa goobtaasi, iyagoo u soo jeediyey dadkaasi inay ugu dambayn ka baxaan 31-ka bisha 36 guri oo ku yaala goobtaasi laga dhisi doono cisbitaalka, waxaana ay dadkaasi ku soo qanceen meeshii ay degi lahaayeen ee ay u qorsheeyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Dhinaca kale, waxay xildhibaanadu ugu baaqeen shirkadaha dhisaya cusbitaalkan inay si toosa u bilaabaan shaqadooda 31-ka bishani. Kuwan afarta xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, Xildhibaan Siciid Raage iyo Xildhibaan Khadar Nuux. Gudoomiyaha waaxda xaafadda Faarax Omaare, Cabdi Cawil Xaaji Aadan, oo ka hadlaya hawshaasi iyo dhammaynteeda.
Anoo ku hadlaya magaca waaxda Faarax Oomaar ahna guddoomiyaheedii, waxaan halkan dadweynaha uga caddaynayna in walaaqii dhulka lagu siinayay mulkiyadaha yihiin kuwan sida halkaa idinka muuqata. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda dhisa ee guryahan inay sida ugu dhaqsaha badan ugu dejiso dadkan.
Mahad celinayaa reer Inji oo dantoodii gaarka ahayd ka hormariyey tii qaranka iyo tii magaalada Burco. Reer Burcona waxaan leeyahay, sidaa reer Inji ay dantii qaranka ay uga hormariyeen toodii gaarka ahayd, idinkuna ku dayda reer Inji baan leeyahay. Shirkaddii dhisaysayna waxaan leeyahay, si dhaqsaa uga soo howlgala, waa idii diyaar. 31-ka bisha Oktoobar waa diyaar in dhismihiinnii sida ugu dhaqsaa badan u kaalaya oo u dhisa.
Soo socday maanta waxaanu ku ballansanayn oo tagnay goobtii aanu dejinaynay dadka ee aan ugu talagalnay inay degaan oo loo dhiso oo qof walba la taabsiiyey cabarkiisii si ay u xaqiiqsadaan waxaanu sheegnay runtooda. Waxaanu markaa aanu isla qaadanay heshiis baanu isla gaadhnay, waxa iyaga looga baahan yahay, waxa annagana looga baahan yahay. Marka halkan waxaanu warbaahin doona inooga soo bandhigno, inaanu halkan ka sheegno oo iyaguna ay ka hadli doonaan dad ay wakiisheen, annaguna aanu ka hadli doonaa afartada xildhibaan in aanu wakti ay naga codsadeen wakti inaanu siino oy meeshaa banneeyaan 31-ka bishan Oktoobar, inay meeshaa banneeyaan oo meeshaan cagaf gelino oo dhismihii loogu talagalay dhakhtarku halaha ka bilaabo. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu dadkaa oo dadkayagii oo kuwiina soo doortay oo kuwii meesha nageeyey, kuwii annagu aanu matalayna iyaga laftoodu, inaanu halkii ay degi lahaayeen inaanu kala shaqayno oo aan u diyaarino halkaa dhulkaa oo 9 maaragtay mitra qof walba oo looga dhisi doono guri saddex qola.
Maanta waxaa weeye maalin farxad leh. Waxaa inoo hirgalay labadii mashruuc ee ahaa in la dhiso cisbitaalka dhallaanka iyo hooyada iyo in dadkii degganaa xaafadda Inji dibadejin lagu sameeyo oo la geeyo dhulkii oo lasoo tuso loo dhisi lahaa. Waxaannu halkan ku gaadhnay heshiis buuxa, isfaham buuxa. Waxaannu qabsannay muddadii ay dadku kaga bixi lahaayeen. Waxaannu u sheegaynaa labadii hay-adood, hay-addii dhisaysay cisbitaalka iyo hay-addii UN Habitat ee dadkan guryihii loogu beddelay dhisi lahayd, in muddadaannu qabannay ay ku soo dhowaadaan shaqadii oo bilaabaan. Shacabkana waxaan ugu mahadnaqaynaa, weliba mulkiilayaashii dhismayaasha, in isfaham guud naga dhex dhacay oo si sharaf leh ay noola shaqeeyeen oo ay muddadiina nala qaateen. Waxaan mar labaad u hambaleynayaa madaxa waaxda oo si fiican maanta shirkan iyo ballantan uga soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa nala howlgalay xildhibaanadii golaha deegaanka, madaxii jaangoynta. Run ahaantii waxay u muuqataa ay fafaalahani in bulshada degmada Burco maanta ay fahantay horumarkii.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay hawshan oo aan in badan ka shaqeynay annagoo ah guddi xildhibaanaa, waan soo afjarray, Ilaahayna wuu noo fududeeyey, alxamdulilah. Marka waxaanu leenahay oo u sheegaynaa bulshada inaannu isla qaadanay annaga iyo qoladii deganeed Insi in ay hawshii ay fududeeyaan, ay hawsha soo afjaraan saanu soo afjarray, una guuraan halkii loogu loo asteeyey. Qolada dhisana, hadday tahay tan isbitaalka dhisaysa, hadday tahay tan dhisaysa guryaha danyarta, waa inay muddadaa la qabtay ee 31 ku eg waa inay hawshii ka soo gaadhsiiyaan.
Dhinaca kale, dadkii mulkiilayaasha ah ee lahaa guryahaasi Injiga ayaa soo dhoweeyey heshiiskan ay la gaadheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ogeysiinaynaa shirkadda dhisaysa dhulka iyo shirkadda qandaraastay dadkaas waanu la qaadanay, xildhibaanadii waanu la qaadanay.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya dadka degan Insida kana wakiila, waxaan u sheegayaa waxa looxii ay khusaysay hay-ada, xildhibaanada deegaanka oo dhan in maanta la go'aansaday in laga guuro 36-kaa guri, annagoo qaadanay odhaahi ay noo soo jeediyeen xildhibaanadayadii aanu dooran.